Bulshada ku dhaqan deegaanka Xamarta Hoogeed oo ka mida degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa bilaabay dhismaha xarun caafimaad oo lagu daryeelo hooyadiiyo dhallaanka oo ay sheegeen inay baahi weyn u qabaan. Taasi ay ugu horreyn halkaasi ka hadleen qaar ka mida dadweynaha ku nool deegaanka Xamarta Hoogeed, iyagoona sheegay in laga gacan siiyo dhismaha xaruntani caafimaad.
Adduunka wax contribution ama iskaashi la yidhahba wax lagu wadaa. Raggaan la hadlayaa, dumarku way mas-uul baan ka nahay. Waxa weeye ninka ugu yari ka xoogga ku deeqa, xoogga ku deeqa. Maanta meesha MCH gaan dhagax dhigayno, idamka Alla wuxuu noqon doonaa dhakhtar weyn buu noqon doonaa.
Walaalayaal, waxaanu adduunyada iyo dowladda iyo dadweynaha ay meeshu damqaysaba ka codsanaynaa in cisbitaalka la naga taageero, dadweynuhuna ay wax qabsadaan, annaguna wixii awooddayaa inaan wax kaga qabannaan maaragtay u nimidnay meesha.
Intaa waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ku dhisaya iyo ku tala keenayba noo timid baan aad iyo aad ugu maqnaa. Waa maalintii koowaad ee intaas isku timaado, alxamdulilah, Ilahi baa mahaddaale.
Annaguna tamartayada haddii Alla qadaro dee waanu sara kacnay. Weliba waxaan idinka barsaynaa waar noo soo duceeyey walaalahayow.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir hore Cali Xaamud Jibriil, Maxamed Xaamud oo ka socday hay-adda HBA iyo sidoo kale duqa degmada Baki, iyagoona sheegay inay mar walba diyaar u yihiin inay kala qayb qaataan dhismaha xaruntani caafimaad.
Xagga caafimaadkeena wax kala qabanaan garanay. Runtii iyagu nagumay qasbina, annagaa dooranay oo ku nidhi iluba ilaa halkan waxay u baahan tahay waa in la qabtaa. Bulshadu markaan anagu arrintaa la gallay way dadaaleen, way isku xisaabtameen. Maanta waxay iska ururiyeen lacag ay hayaan oo gacanta ku hayaan intay dowladda leegaatee. Waxaanay diyaar u yihiin wax kasta oo yacnihii ka qabta inay bixiyaan.
Halkani maanta waxaa la dhigayaa MCH kii, waa dumarka iyo carruurta. Markaa waxaa la rabaa in halkaa laga sameeyo MCH meeshii umusha.
Run ahaantii aniga waxa weeye waxaa anugu kolley halkan ka qiraya in meeshani targetka koowaad ee in MCH laga taago ay xagga hay-addeeda maanta laga bilaabo ay tahay. Marka geed wal iyo geed gaaba iyo geed dheer baanu kori doona. Waxa weeye wixii contribution ha noqoto ama hay-ad wax la qabataba ha noqoto inaan u keeno insha Allahu tacaala. Mar alla marka la dhamaystiro sidii loogu dari lahaa ee dad loo keeni lahaa, shaqaale caafimaad oo xirfadii leh iyo dawadiisii uu ku shaqaynaysay iyo qalabkii ku shaqaynayay. Taasna waxa weeye halkan aan ka ballan qaadaya haddii gurigaa la taago waxa weeye inaan hay-adda insha Allahu tacaala aan dhamaystiri doono.
Haddii laa yidhaahdo insha Allah mee gegida cidladee maanta aad arkaysaani, dumarow, rag baa idinka mas-uula iyo idinkii ubadkiinaba. Waxaan maanta idin ballan qaadaynaa oon Ilaahay hortii hor joognaa in gegidaa cidladaa maanta aad arkaysaan cidladaa aanu gurigaa laga taagi doono, u dhammaystiri doono lacagteeda insha Allah. Lacagteeda iyo waxeeda waanu ku deeqaynaa. Kow baan ka ahay oo dadka wax ku deeqaya ka mid ahay.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.